Weli waxaa guda jirnaa taxanihi aan uga hadlaynay xanuunada ku dhaca dheefshiidka. Waxaan kasoo hadalnay qabsinka ama appendicitis wax loo yaqaano cashirkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay xanuunada kale ah Crohn's disease iyo ulcerative colitis, oo labadan xanuun hortiina ka muuqda ah, kuwaasoo laisku dhaho IBD. Insha Allahu dhammaan xanuunada ku dhaca dheefshiidka si faahfaahsan oo taxane ayaan u sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aan u gudagelna cashirkeena maanta oo aan si faahfaahsan ugu sharxi doono
xanuunka ama cudurka loo yaqaano IBS, kaas oo ka mid ah xanuunada ku dhaca dheefshiidka qaybtiisa hoose, kaas oo caan ku ah qofka inuu xanuun ka dareemo caloosha marka uu wax cuno kadib, balse uu nafis dareemo suuliga kadib. Marka si kooban, haddii aa isku aragtay caloosha inay yacni ku soconayso marka aa wax cunto, ama dadka qaar waxay isku arkaan, ama haddii aa isku aragto calool fadhi zaa'id ah, calooshana yacni kula xanuunayso, caloosha markay aad ku fariisto caloosha kula xanuunayso ama ay ku dabirayso, balse marka yacni aad saxarooto xanuunka yacni ku daynayo oo xoogaa nafis aad dareemayso, sida qof yacni xanuun aan qabin oo kale dareemayso, xaaladana yacni kugu soo laalaabato oo marna yacni shuban badan aa isku arkayso. Dadka qaarna waxay isku arkaan caloosha inay aada u fariisanayso, calooshana ay la xanuunayso, laakiin labadaba oo qofka shubanka badan isku arkaayo iyo qofka oo caloosha yacni ay istaagayso, labadaba xanuun ayay caloosha ka dareemayaan, balse markay saxaroodaan labadaba nafis ayay dareemayaan. Marka qofku waxay noqon kartaa IBS keliya inuu shuban badan dareemo ama inuu dareemo calool fadhi. Dadka qaarna labada ayay isku dareemaan. Marka si aad si fiican igula fahantaan xanuunkan, si faahfaahsan ayaan u sharxeynaa xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababo, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyinka yacni ka dhalan kara xanuunkan iyo sida loo daaweeyo. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa cashirka markuu dhammaado inaad kala fahmi doonto xanuunkan. Iyo inta badan dadka waxay isku qaldaan xanuunka gaaska, oo qofku wuxuu u maleeyaa inuu gaas qaba, ama waxay ku qaldaan mararka qaar qofka wuxuu ku dhahaa yani caloosha infection iga jira oo kale, oo yani maanta dhan waxaa laga yaabaa qallajiye ama daawo inuu qaadanayo oo u maleeyo gooryaan inuu ku jiro, oo qofku wuxuu ku dhahayaa gooryaan ayaa ugu jira igama baxaayo wax lamid ah, ama calooshan ka jiranahay. Qofku ma fahansana, laakiin xanuunkan ayuu qabaa. Marka si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa insha Allahu. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin ku aadan xanuunkan, sida yacni cuntooyinka qofku u roon inuu qaata iyo cuntooyinka aan loo ogoleyn intaba. Ka faa'iidaysi wanaagsan, la wadaag asxaabtaada si ay kula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. IBS waa xanuun ku dhaca dheefshiidka, gaar ahaan caloosha iyo mandhiciraha. Waa xanuun yacni cuuryaamiya habsami u shaqaynta dheefshiidka. Marka si aad si fiican igula fahantaan xanuunkan, waxaa marka hore sharxeynaa sida uu u shaqeeyo dheefshiidka qofka caadiga ah. Marka aa cunto sida caadiga ah waxay tagtaa caloosha si loogu burburiyo oo loo yaryareeyo. Kadib waxaa loo gudbiyaa mandhiciraha si qeybna mataqaanaa loo nuugo oo jirka u isticmaalo, oo nafaq ahaan ama energy ahaan iyo tamar ahaan oo ugu isticmaalo si uu qofku ugu noolaado. Qayb waa qaybtaas oo jirka ayaa nuugaya, qaybta oo fitamiinada iyo muhiimka iyo micnaha energy-ga, micnaha ama tusaale canjeera cuntay ama bariis ama baasta ama cuntaa cuntay, qaybna mandhiciraha laga nuugaya. Wixii soo harayna waxaa loo gudbiyaa qaybta mandhiciraha waaweyn ama large intestine. Qaybta hore waxaa laga nuugaya mandhiciraha yar, wixii muhiim u ah dhiigga ayaa la raaciyaa. Sidaas ayuu jirka energy ahaan ama tamar ahaan ugu isticmaalaa. Wixii kale soo harana qashin ahaana loo saaraa oo mandhiciraha waaweyn ayaa loo gudbiyaa, oo wixii yani qashinna sidaas loogu filter gareeyaa, wixii kalena dib loogu soo nuugaa. Marka oo macdan iyo ama yani wax lamid ah oo dib looga soo nuugaa. Marka qaybta wasaqda ah sidaas ayaa banaanka loogu saaraa oo saxar ahaan loo saaraa. Marka dheefshiidka sida caadiga ah sidaas ayuu u shaqeeyaa, oo sida caadiga waxa waaye in qofka markuu wax cuna caloosha ay tagto lagu burburiyo, kadib mandhiciraha loo gudbiyo, wixii muhiima laga nuugo, kadib qaybta mandhiciraha yar waa marka laga nuugo, qaybta mandhiciraha yar micnaha laga nuugo, kadibna hoos loo sii gudbiyo qaybta mandhiciraha waaweyn. Sidaasna kadib wixii excretion loogu sameeyo ama qashin ama saxar ahaan loogu saaro wixii wasaqa. Marka jirkeena sida caadiga sidaas ayuu u shaqeeyaa. Marka shaqadaas oo dhan waxay ku dhacaysaa qaab la ogyahay oo jirka oo.
Controlayo, micnaha oo jirka maamulayo, oo tusaale wixii la saaraya xaddi cayiman ama in cayiman oo loogu talagalay ayaa la saaraya, wixii kaloo jirka u baahan yahay dibaa jirka loogu soo celinaya. Marka xanuunka markuu yimaado maxaa dhacaya? Xanuunka markuu yimaado waxaa dhacaya in dheefshiidkii movementiga uu sameynaya ama dhaqdhaqaaqa uu sameynaya ama motility, micnaha haddaa si kale u dhigno, uu sameynayay, yacni inuu isbeddel ku yimaado. Oo tusaale qofku inuu isku arka shuban fara badan ama yani ama uu isku arka calool istaag, oo yani caloosha inaysan soconaynin, oo qofku uu dareemaya markuu shubmaayo oo yani mar walba shubmaayo, oo cunto markuu cunoba oo musqushu ordaayo oo shubmaayo isbuucii dhowr jeer, ama caloosha istaagayso. Micnaha labadaas calaamad ayaa ugu muhiimsan. Marka waxaa soo raaco calooshana xanuun qofku inuu ka dareemo, ama qofku uu shubmaaya calool xanuun uu soo raacaya, ama caloosha istaagaysa, calooshan xanuun ayuu ka dareemaya. Marka labada xaaladba qofka xanuunka inuu yahay waxaa lagu fahmaa qofka markuu suuliga galo wuu nafisayaa. Xaaladan xaalad joogto inta badan soo laalaabata ayay noqonaya oo qofka mar walba isku arko. Qof marka waxaa laga yaabaa isbitaal inuu tago, daawooyin qaato, ama isbitaal inuu tago, baaritaan lagu sameeyo, la dhaho calooshaada wax ma qabtid, nadiifaa tahay. Yani qofkan oo yaabo yani waxa qaldan uu fahmi waayo, uu umaleeya gaas inay tahay, oo qofka yani iska dhaadhiciyo gaas inay tahay. Gaasna ma ahan, oo sababtoo hadda gaaskan caloosha oo kale hadduu yaho kale, qofka hadduu saxarado nafis gaar ah ma dareemayo, gubashada iyo xanuunka uu dareemayo uu iska sii dareemaya. Laakiin xanuunkan wuxuu ugu duwan yahay qofka markuu yani saxaroodo nafis ayuu dareemaya, oo xanuunkii caloosha ugu dhignay wuu ka fuqayaa. Marka sidaas yani ayaa lagu fahmaa ama looga saaraa xanuunka gaaska loo yaqaano, sidaas ayaa looga saaraa. Marka waa maxay calaamadaha yani qofka oo isku arkaayo xanuunkan marka uu ku yimaado? Marka kow waxa waaye abdominal pain wax loo yaqaano, oo qofka bogo ama baga wax loo yaqaano, qofka si u yaqaano inuu xanuun ka dareemo, oo yani xanuun oo majiir oo kale iyo wax lamid uu ka dareemo, laakiin markuu suuliga galo yani oo dareemo nafis oo dareemo, waa calaamada koowaad. Calaamadda labaad waxay tahay oo qofku isku arkaayo ama lagu arkaayo oonu ku fahmaya xanuunka inuu yahay bowel movementiga ayaa isbedelaya. Bowel movementiga wax kale maahan, waxa isbedelaya socodkii caloosha, ama way badanaya ama wuu yaraanaya. Wuu badanaya waxaa loola jeedaa shuban badan oo qofku soo arkaa, ama wuu yaraanaya, calool fadhi ayuu qofku isku arkaya. Marka adoo bogga ku xanuunay, calooshana mataqaanaa oo ee socotay ama caloosha ee istaagtay, laakiin markaa suuliga aa gasho yani kadib aad nafis dareemaysa, xanuunka inuu kaa fuqaayo, haddana markii cunto aa cunto kadib haddana mar kale aa isku arkayso, yani oo sidaas kugu soo laalaabanayo. Sidoo kalena dibriye mararka qaar ay kuu soo raacayso. Sidoo kalena qofka aariyo badan ama hawo badan caloosha inuu ugu wareeganayo oo dareemo, ama hawo badan inuu isku arko inay xagga gadaal ay ka imaanayso oo isku arko. Haddii calaamadahaas ama qaar ka mid ah aa isku aragto, waxay u badan tahay inaad qabto xanuunkan IBS-ka. Oo yani haddaan si kooban u sheegay, waxa waaye ama caloosha si fiican u soconayso oo yani si ka badbadis u soconaysa, ama caloosha istaagayso oo maba soconayso, xanuun oo caloosha qofka uu ka dareemayo inuu isku arka, laakiin markuu suuliga galo oo caadi qofku soo laabanaya, ama qofka mataqaana inuu isku arka dibri iyo wax lamid ah inuu isku arko, ama qofka inuu isku arko hawo fara badan inay xag gadaal ka imaanayso ama caloosha ku dhex wareeganayso oo qaylinayso. Marka calaamadahaas ama qaar ka mid ah isku aragto, waxay u badan tahay inaad qabto xanuunkan IBS. Okay, inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Yaa sababa xanuunkan? Aan u gudubno waxa sababa xanuunkan. Si saxa looma ogo xanuunkan waxa sababo, laakiin waxaa jiro waxyaabo door ka qaato ama kaalin ka qaato imaanshaha xanuunkan ama xanuunkan inuu kasii daray wax lamid ah. Kow waxaa kamid ah murqahan ku hareereysan caloosha iyo mandhiciraha. Shaqadooduna saa ognahay murqahaas waxay tahay yani in cuntada tusaale caloosha markay soo gasho kale laga kaxeeyo oo mandhiciraha la geeyo, kadib mandhicirahaas kale hoose laga sii kaxeeyo, oo yani mandhiciraha oo yar laga sii kaxeeyo, kuwa hoose lasii geeyo. Marka murqihiyaa waxay sameynayaan, saa ujeedaan hortiina ku qoran, contraction, ama yacni si adagay u shaqeynayaan oo ka badan say u shaqeyn jireen. Macnaha shaqaday qaban jireen shaqo ka badan ayay qabanayaan oo isku soo aruurayaan. Marka waxaa dhacaya yani shaqo ka badan hadday qabtaan, sida hortiina uu ku qoran, waxaa dhacayo inuu isbeddel ku yimaado calooshii. Oo tusaale mararka qaar waxaa laga yaabaa inay zaid contraction ay u sameeyaan. Contraction waxaa ula jeeda isku soo aruuraan. Markaas waxaa dhacaya qofku wuxuu ku waalanaya ama ku badanayo yani shubanka ku badanayo, ama waxaa dhacayso in murqihii ay isku soo aruurinba, yani relaxed ay noqdaan, yani caadi iska noqdaan. Taasna waxay keenaysaa in saxaradii wax banaanka u riixa la waayo, qofkana constipation oo dareemaya, calooshii ayaa fariisanayso. Marka labadaba way dhacdaa, Macnaha murqaha marka cilada ay ka timaado. Waxa kaloo loo aaneeyo waxaa kamid ah neerfaha. Neerfaha sida hortiina ku qoran saa ogtihiin, waxay yacni fariinta saa ognahay maskaxda ayay ka timaadaa oo yacni jirkeena shaqada ka socota oo dhan. Markaas haddii saxare in la saaro la rabo ama haddii macdan in dib loo nuugo la rabo, waxa dhan yacni waxaa ku shaqada neerfa yacni control ayaa jira, maadaama wixii maskaxda ay ku xiran yihiin oo amarka yani maskaxda oo kasoo baxo. Marka haddii xiriirka yacni neerfahaas ama signalka saa ujeedaan ka dhexeeyo maskaxda iyo mandhiciraha haddii uu xumaado oo kale oo cillad ay ku timaado sabab badan awgood, taas ayadan waxay sababaysaa isbeddel inuu ku yimaado movementigii ama dhaqdhaqaaqii ama shaqadii dheefshiidka, oo qofka waxaa laga yaabaa inuu zaa'id noqoto shaqadii oo controlka ay ka baxdo oo shuban badan qofka isku arka, ama shaqada inay yaraato oo qofka calool fadhi wax lamid ah isku arko. Ayadana meeshaas way ka imaan kartaa. Sidoo kale waxay ka imaan kartaa infection xoogan qofka hadduu uu qabo, ayadana waa lagu arki karaa oo infection zaa'id uu qabaa ama bahal iyo wax lamid ah ayaa caloosha ugu jiro, shuban badan oo zaa'id qofka lagu arki karaa oo xaaladda yani infectionka xaaladii oo IBS ayuu kasii dari karaa. Macnaha inuu sababayo ma ahan IBS, laakiin wuu kasii daraya. Sidoo kale haddii qofka yaraantiisa oo kale stress ama xaalad yani walwal iyo wax lamid oo lasoo kulmay oo kale, ayadana qayb ayay ka noqon kartaa xanuunkan inuu yimaado. Sidoo kale haddii isbedele ay ku yimaadaan dheefshiidka, jeermisi ku nool ayaa jira oo muhiim inoo sida hortiina ku qoran. Jeermisyadan waxay yacni door muhiima ka qaataan badqabka iyo caafimaad qabka caloosheena iyo mandhiciraheena, waxayna ka difaacaan jeermisyada kale ee cadowga ah. Marka normal flora ayaa la dhahaa. Ayagana hadday baaba'aan ama yacni ay yaraadaan, ciladan ayadana way imaan kartaa, oo inta badan qofka qalajiyo xoogan markuu cuno ama daawooyin xoogan oo antibiotics markuu cuno oo kale ayaa inta badan lagu arkaa. Ayadana xaaladaas yani qayb waa ay ka qaadan kartaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka waa maxay dhibaatada ka dhalan karta haddii aan la daaweyn? Kow waxa waaye hemorrhoids, waxaan loo yaqaan ama baabasiirta, gaar ahaan qofka IBS ka qaba haddii noociisa qaybta oo asiga yahay ay tahay qaybta calool fadhiga. Ilaan qof dadka qaarna xanuunka markuu ku dhaca caloosha fariisto, dadka qaarna caloosha aada u socoto. Marka haddii aad tahay kuwa calooshooda ay fadhiso, baabasiir ayaa kugu imaan kara, maadaama calooshii ay fadhiso, saxarada inaad riixdaan laga yaabaa, cadaadis aad saarto xididadan ku hareeraysan dabada, saasna ay ku bararaan, sidaasna baabasiirka uu ku yimaado. Inaa fahanteen ayaa rajayna. Waa dhibaatada koowaad ee ka dhalan karto. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara, sida hortiina uu ku qoran, qofka quality of lifekiisa inay micnaha isbeddel ku yimaado ama hoos oo u dhaco oo kale, oo sida hortiina example ku qoran, qofka waxaa laga yaabaa haddii uu shaqeeyo oo kale maalin kasta inuu shaqada si toos u tagin oo dhowr maalin, 2 maalin, 3 maalin shaqadii tagi waayo. So intaas yacni isceebsanaya, gaar ahaan dadka shubanka badan yacni xanuunkan uu ku keeno. Marka waxaa laga yaabaa qofka subax inuu soo kaco shuban badan oo isku ark, kadibna uu isdhaho yacni ceeb waaya iyo oo xoogaa yacni qofka ka xishooda inuu shaqadii tago, maadaama laga yaabo shaqadii qofka yacni inuu tahay shaqo aada loo fadhinayo, waqti badan la fadhinayo. Marka taas ayadana yacni qofka waxay saameyneysaa heerkiisa nolosha ayay saameyneysaa ama tayadiisa nolosha ayay saameyneysaa, dadka soo ula tacaamulaya shaqo ahaan iyo dhan walbaba. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Sidoo kale qofka waxay ku keeni kartaa niyad jab iyo walwal fara badan ayaa ka dhalan kara, oo xanuunkan cuduradan dhimirka saameeya oo depressionka iyo anxiety wax lamid ah ayaa ku imaan kara haddii qofka yacni uu aada ugu walwala ama ugu murgo. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa iyadan qodob kale oo ama dhibaato kale oo ka imaan karta ama laga dhaxli karo haddii xanuunka oo daba dheeraado. Sidee loo daaweeyaa xanuunkan? Sida saxda ah IBS-ka lama cirib tiro, laakiin calaamadaha ayaa meesha laga saaraa inta badan, laakiin ma ahan kamid ma ahan micnaha cudurrada la cirib tiri, sababtoo inta badan cudurka waxaa la cirib tiri karaa marka la yaqaana wixii sababay. Marka inta badan fiiri hadda dhiig karka iyo sokorta iyo sida saxda waxa u sababay lama ogo. Saas darteed ama haddii la ogyahay hataa sida HIV oo kale, qaabka wax isku badbedelayaan ayaa dhib badan. Marka xanuunka haddii aan la ogeyn ama isku bedel badan oo jiro, way adag tahay in si toos loo daaweeyo. Saas darteed calaamadaha ayaa meesha laga saaraa. Si calaamadaha meesha loogu saaro, qofka hadduu shumaayo oo kale waxaa laga ilaalin lahaa cuntooyinka qolofta leh, biyo cabka faraha badan oo zaa'idka eh, jimicsiga zaa'idka eh, waxyaabaha micnaha zaa'idka ah oo caloosha inay aada u dhaqaaqda keenaya ayaa qofka laga yareynaya. Yani wixii ku kicinayo oo kale asiga inuu mataqaana iska ilaaliyo hadduu garanayo wax gaar oo ku kicinayo. Sidoo kale haddii infection iyo waxyaaba oo jira xaaladda kasii daraayana waa laga daaweynayaa. Sidoo kale stress iyo waxyaabaha hadduu jira, stresska waa qodob kamid ah qodobada ugu muhiimsan, aad ayuu xanuunkan u kiciyaa. Ayadana waa mataqaana waa lagala tacaalaa. Daawooyin waa jiraan Oo xanuunkan loo qaato oo loo soo saaray oo laakiin qaarkood markaa fiiriso xanuuno kale ayaa lagu daaweeyaa, balse xanuunkan waa loo isticmaalaa, laakiin ma ahan daawooyin ciribtiri kara xanuunka, laakiin calaamadaha laga yaabaa inay aad u yareeyaan ama ay baabi'iyaan, laakiin qofka xanuunka mar walba wuu qabayaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Waxaa laga yaabaa isbitaal markaa tagtay inaa isweydiiso xanuunkan sidee loo baaraa. Xanuunkan ka mid ma ahan xanuunada qofka in saxaro laga qaado ama dhiig laga qaado laga dhex arkaayo ma ahan, laakiin waa xanuun yacni la fahmayo oo calaamadihiisa wixiisii oo dhakhtarka markii history oo qaaday yacni uu ku fahmayo. Waa xanuunada ayaa laba ah: xanuunada baaritaana lagu ogaadaa, xanuunada waxa waaye warbixinta oo keliya oo bukaanka ayaa lagu ogaadaa. Marka xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada lagu ogaado warbixinada yacni bukaanada laga qaado, ee ma ahan xanuun dhiigag ama saxare wax la mid qofka in laga baaro la dhahayo xanuun hebel aa qabtaa la dhahayo ma ahan. Marka warbixinta dhakhtarka iyo khibradiisa intay la egtahay ayay ku xiran tahay go'aanka dhakhtarka uu gaarayo.
Insha Allah cashirkeena kan xiga waxaan ku sharxi doonaa dhagxaanta ku sameysma xamiitida. Insha Allah xanuun kasta oo dheefshiidka saameeyo waan sharxi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, mid mid ayaan u sharxi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu. La socod wanaagsan. Cashirkan intaas ku soo koobeynaa. Asalaamu calaykum.